الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. رمضان كريم. Muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay bisha barakeysanee Ramadaan kuwii si fiican kusoo dhaweeya, u guto waajibaadkii Ilaahay saaray, Allah idinka dhigo. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay idinku gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Markaa usoo noqdo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto baraha bulshada oo inta badan bulshada ay ku xiriirto inaan gaarsiiyo risaalo yar ama dhambaal yar aan doonayo inaan ku kabo xeendaabka ay ku jiraan iyo sidii ay u noqon lahaayeen rag iyo dumarba kuwa nolosha ka sameeya wax badan oo isbedela. Sida aan ka warqabna, adduunyadan waxaa la yidhahdaa maalin maalin laguma dhiso Rooma, Roomo hal maalin laguma dhiso. Haddaad aragto daara dhaadheer oo qurux badan, haddaad aragto gawaari qurux badan oo kala jiidan oo ruux wato, haddaad aragto qof la majaranayo oo kale, haddaad aragto qof la leeyahay bulshada afkooda uu ku badan yahay ammaantiisa ama ammaanteeda, ogow waxaa jiray maalmo soo maray oo xataa marka uu waxaa sameynaya lalahaa la liidayo oo la ya may suubii korka, may sheeno koro, may isbedelo koro. Ogow waxaa jirtay maalmo oo uu usoo dhul jiifsaday, maalmo waxaa jirtay oo dareenkiisa ku lahaa waxaan wax ma noqonayaan, waxaan ma gaarsiin kartaa meesha aad rabto, waxaan ma ka heli kartaa waxa aad ka dhex raadinaysa, waxaan ma noqon karaan wax rumoowa oo aad ka hesho waxaad ku haminayso. Hanka waxaa la yidhahdaa waa wax lala nool yahay. Hamiga waa waxa la rabo in la sameeyo. Hiigsiga waa waxa aad rabto inaad gaarto. Hiirashadana waxaa la yidhaahdaa waa waxa aad doonayso inaad ka dhabayso, maalin maalmaha ka mid ah aad aragto. Tusaale, 11 jiro oo waxaa arkaysaa isbeddel ka sameeya adduunyada, ama ha noqoto xilli asxaabta, taabiciyiinta, ilaa maanta aan joogno. Qarnigan aan ku jirno waxaa la dhahaa qarniga 21aad. Qarniga 21aad waxaa la yidhahdaa digital year. Waxaa la yidhahdaa digital year. Qaarkood waxaa la yidhahdaa waa casri. Waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan in aad adiga noqoto waxa aad tahay. Adiga waxaa tahay qofka keeni kara waxa uu rabo. Adiga waxaa tahay qofka keeni kara isbeddelka aad rabto. Adiga waxaa tahay qofka keliya ee samayn kara wuxuusan qof ku hawoonin. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad u ekaato. Saddex shay oo waxaa jirta ku gaarsiinaysa waxa aad rabto. Kow, faraxsanaan subaxii markaas soo kacdo. Samee waxa Ilaahay ugu dhowaanayso. Samee waxa aad niyeysato. U dulqaado hadalka dadka. Wax walbo aan dembi gelinaynin camalkaaga adduunyada iyo aakhirada waxa ay ku keeni karaan inaad hesho waqti dhow waxa aad ku riyoonayso ee ah isbeddel. Isbeddelkaasoo ah dhan dhaqaale, dhan qofeed iyo dhan adduun. Adduunka haddii aad ka keento libinta aad doonayso, waxaa tahay qof hankiisii helay. Haddii aad noqoto qof anfaca naftiisa, Ilaahayna ku xiro, waxaa tahay qof kilib keenay aakhirada. Haddii aad noqoto qof waxa uu doonayana helayna, waxaa tahay qof guulaystay. Guusha cidna kaama hor istaaga, aday kugu xiran tahay. Maxaad dhahaysaa oo keliya? Waan ahay bes. Wax walbo caqabad kaa hor yimaado waa jiiri kartaa, laakiin haddii lagu yidhaahdo maxaa tahay oo aad dhihi weydo waxaan ahay ma aqaano, waxaa tahay qof guul daraystay. Maalin walba oo aad joogto, ogow inay tahay maalinta aad helaysid libinta aad doonayso. Wax walbo aad rabto waa tahay, laakiin ha lagaa helo qofnimo fiican, dareen duxa iyo dadnimo la isku halleyn karo. Kartidaasoo ah midda aad ku gaari karto danta aad u doonaysid. Waxa aad maanta hayso in aad waxaan aad dabadooda hayso inaad marka ugu dambeyso gaarto salkooda. Marka waxaan kusoo gaabin lahaa, iyadoo aan doonaya inaan wax intaan ka badan kuusii sheego, tala adiga nool maaha yaa makiitiga.
Dadka waliba eraayana dooratiyo gurtoo rifowka la jeed ada wal allaal walay adaka talat inaada soo bidi ete, laakiin hawlan taladaw taladaw tashiiradaw. Wabillahi tawfiiq.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.